Lugahaad u gelisaa.
Dejiyaa markuu xanaaqsana, ma la murmo, waan u dejiyaa.
Haye, maasha Allah, tabaarak.
Ka barto wallaahi tiimka aad aad iyo aada ugu mahadsantihiin sida aa ma aragtahay aada usoo qaban qaabiseen. Ani waxaan jeclaan lahaa weliba inaan hees macaan usoo diyaariyo tiimka, waana soo keeni rabaa insha Allah.
Waad heestaa miyaa?
Maya, ma heeso, laakiin adile ku heesi rabo iyo tiimka.
Okay, bal noo hees hadda, heesaha xaajiga u qaada mid noo qaad.
Qaadi karo hadda, herga waa ahaa, codka dhan ay xiran duri.
Duri baa de duriga ilaa anagu fanaaniin ahaan kuma dhegeysanayne, tiimaadkaa tahaan baa ku dhegeysanayna, ku soco.
Iskugu soo diyaarin inaan gabadhaas siiyo, aan kala siiyaan rabay.
Haye.
Marka taladaas waxaa waaye inaan dhaho gabadhaas, horta sheekada way dhaaftay, ani half of it, nus yaraan kusoo gaaray. I am really sorry, waxyaalaha badan oo ku dhacay aad baa oga xunahay anagoo badan iyo tiim Adkaatay oo dhan. Waxaana dhihi lahaa walaalay, Ilaahay ku samar, wax hore ahayd oo laga soo tegay, inaad dib ugu noqotona adina kuma ficno, yacni maskaxiyan. Haddaad rabto xitaa inaad maxkamad iyo sharci la tiigsato, xitaa inaad sheekadan soo bandhigto hore ma ahayn. Markaad lasoo tiigsato kadib oo sidaa rabto aa gaarto, aa sheekada soo keeni lahayd marka hore. Maadaama hadda already aa sheekada soo shaacisay, tiim Adkaatayna oo maaragta adduunka dhan uu qabsaday, waxba lagama inay gaarto xitaa waa laga yaabaa qofkaas ay rabto inay maaragtay tiimka la tiigsato. So marka waxaan dhihi lahaa oo macnaha yani laga sii hortagaba Kenya markay gaartaba iyadoo la diyaarsan oo laisku diyaariyo iyada xataa oo waxyaalo kale kasoo gaari karo. Marka waxaan dhihi lahaa ha iska dayso, Ilaahay haddii ku dayn karto ha iska dayso, ay samri karto. Intaas dhan way soo samartay.
Thank you. Haye walaal macaan, thank you. Allah reerkaaga kuu barakeeyo.
Aamiin, idinkana sidoo kale.
Maasha Allah. Romantigana xaajiga usii badi, xaajiga romantiga u badi.
Si fiican oo sokorta u meysaa, don't worry.
Si fiican u miis, thank you. Kaalay, tiimku annaga waxay naga barteen keliya tawa sonkortaba. Gabarh kastoo soo fusha romantic iyo sonkorta naga barata. Yaa waa sidii habeen dhaweed gabadhi soo wacday, "Salaamu calaykum Royalow." Hee dee walaalo, hee. Markaas waxaan kuwii telefoonkay soo wacday mogta, anoo lifeka markaa ka baxay oo iska daalanba, nambarkaa gacantu igaga dhacday mogta. Markaasaa way qaylinaysaa, way xanaaqsan tahay, "Salaamu calaykum." Markaasaan ku uri, "Calaykum assalaam." Intaan muraayadda bixiyey, de walaal Royalo, meeshan aad sheegto aniga xaajiga igama dhirbaaxo. Markaasaan ku uri, yaa dee meeshan aad sheegto aniga xaajiga igama dhirbaaxa bay igu tiri moogtahay. Markaa maanada rabtaa inaan kaa dhirbaaxan ku uri, dee maxaa qaldan? Markaasay tiri, may walaal, ma rabee ee walaal waxaan rabaa maalin inaad barnaamij ka soo samaysay barnaamij. Markaasaan ku uri, oo yaan ka dhirbaaxa markaa anigu? Markaasay tiri, de walaal adigu xal un keen. Acuudu billah. Markaa dadka waad la yaabaysaa moogtahay. Qaar ba waxay ku oranayaan, "Royalo, xalkeen." Annaga inaad sonkor keliya naga barataan maaha, waxyaaba badan inay kale naga barataan wey. Layda ku dhufay annagii baad na leeyihin sonkor baa ka barana. Yaa Fuaad, Fuaad oo kale xataa hadda dhirbaaxada waa bartay, maasha Allah. Dhirbaaxadu waa muhiim, dhirbaaxadu waa muhiim, dhirbaaxadu aad iyo aad bay muhiim u tahay, ogaada taas. Dhirbaaxo is most important thing, wife and husband together. Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaalo, laguma maqla, maxaa shiilaysaa? Acuudu billahi min ashaitaan. Waxba shiilaysa dadkan wax shiilaya yaanay soo garaacin. Qof wax shiilaya yaani aniga isoo garaacin. Qof wax shiilaya, okay. Aawe Filsan, aawe? Waxaan idinku yidhi cilmigan idiga baratay noo sheego. Annaga waa sonkor ya. Okay, salaamu calaykum.
Barakaatu.
Oh, ba, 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 ba. Oh, ba, ba, ba. Here is the one and only. Here is the one and only Queen of Djibouti. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiqaadir Waayel, waan ku salaam adiga tiinkaba.
Waan kaa qaadnay. Weli ma gacantii baa wax duugaysaa?
Duugistuun baan ku jiraa, Cabdiqaadir Waayel, oo gabadhaa waxaan odhan lahaa sheekada maad aragtay caawa laga sheekeynayo gabadhaaba alle walaasheed wax iga sheeg laha inaan cafiye in kale. Dar Ilaahay inay iskaga dayso, iska dhaafto. Ay Ilaahay ku dayso. Ana calaamad way kasoo bixiya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Thank you walaalo, Allah ha ku sharfo.
Waxaanan doonaya de inaad Faadimo igu xidhiyo sidoo sheeko kulul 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 oo daawahan kasoo rogno.
Sheeko kulul baad wadaayo daawaha laga soo rogayo.
Haa, gabadhii sheekada ay ku dhacday xabada way la fadhidaa.
May kula May kula May kula fadhidaa gabadhu?
Marka waxaan doonayay Way la fadhidaa, haa.
Okay, su-aalan weydiinaya, igu dhiib waaye.
Hay.
Adkaatay.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaalo, soo dhawow.
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Anisa.
Haye Anisa, soo dhawow walaalo.
Walaal, waan dhowahay. Waxa weeyaan qisa anay igu dhacday baan ka waramayaa hadduu Alla yidhahdo.
Okay, qiso adiga kugu dhacday baad rabtaa inaad ka waranto. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya, magacaaga waxaad tiri waa Nafiisa.
Anisa.
Anisa.
Ah.
Maasha Allah, Anisa, soo dhawow. Anigu reer Jabuuti si khaasanu jeclahay, aad baan kuu soo dhaweynaya marka koowaad. Marka labaad waxaa ogahay inaad dad tihiin zavelazei, haddaan khalday qabay ah, zavelazei soo ma tihiin?
Sifilize.
Zivilizei xoogaa carabka inba yar leexanaya mogtay. Waxaad tihiin dad zivilizei ah. Okay, anigu hadda ka hor Jabuuti waan joogay, Quartier 3 waan soo arkay, Quartier 4 waan soo arkay, 2023-ka hadda waan joogay hadduu Ilaahay dhaahdo. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, xaaladaha kusoo jeexjeexay imse sane kusoo jeexjeexeen?
Xaaladaha ilaa iminkaan ku jiraa dhowr iyo toban sano.
Dhowr iyo toban sano. Waxa ugu adag maxaa ka mid ah waxyaabaha ugu adag?
Waxaa igu adag wallaahi horta iminka waxaan ahay gabadh, maad aragtay, Soomaalidu waxay tirahdaa carmal, soo ma?
Ha, you are armalos.
Ha, singa mayda laba ubadaan leeyahay. Laba hablood baan ayaan haystaa. Markaa nin baan aniga oo dhowr iyo aduu 20 jirkii uun madaxa la galay baan nin guursaday. Anigoo marka horeba hooye la-aan kusoo koray. Markaa hooyaday waxay ku maqnayd Canada gelaysay.
Haye, Canada ay gelaysay, ay joogtay mise gelaysay?
Canada ayay u guurtay markaa joogtay. Anakii wayna dhigtay, aabahay baa na haysto, aabahayna wuuna dhigay oo wuxuu ayeydii baa na haysatay.
Haye, aabbana dhulku idin dhigay.
Ha, markaa aduu tacliin la-aan, nolol iska adag ayaan xaaladii haddana guursaday. Marka nin
Intaanaad guursan, intaanaad guursan Jabuuti dad iska sifilaasaya ilbaxabaatiin. Imse jeer baad sii sheekaysatay intaanaad guursan? Imse jeer baad shukaansi sii gashaa?
Ya?
Ma ninkii ugu horreeyay shukaansataad guursatay markaa?
Ama shukaansiba maba garanaynin. Nin markaa waxa i helay haddaan bil wada hadalnay oo dee dumarka dumar badan soo cadaabo oo ii qarinaya arrintiisa. Ayaa markiiba gabadha waan soo doonayaa yidhi. Marka ninkii hadduu Alla ii qoran bil gudaheega uu isoo doonay oo aan guursaday. Ayuu markuu aan la aqal galay 2 bilood waxaanan aan buuxinba ayuu ninkii weji kale ila yimiday.
Muxuu kugu sameeyey? Muxuu kugu sameeyey?
Wallaahi waxa weeyaan nin wuxuu ahaa 24-ka saacadood dilma ha noqoto, maskax ka dil, moraalka dil, intaba.
Adigu waa sheeko adag weeye.
Haa.
Okay, Faadimaad usoo dhiibi, Faadimaad usoo dhiibi markaa, mise adaa ka sheekeyn?
Ya?
Ma adigaa ka sheekeyn mise inan baad usoo dhiibi, Faadimaad usoo dhiibi? Seebaa jecesha?
Okay, inan baan usoo dhiib hadduu Alla yidhahdo.
Ma ad waad ka sheekan kartaa, laakiin haddaad baqanin waad sheekan kartaa.
Nambarka waxaad soo siin Faadumo Cabdiqaadir Waayelow.
Haye.
Markaa sidaa madaragtay hinantu madaragtay duruufteeda dee maasha Allah waa iska hooseysaa.
Haye.
Marka inay aniga ii timaado oon anigu de telefoonkayga ku hayso.
Okay, telefoonkaaga ku waxaynaysaa.
Hadda telefoonkayga isaga madaragtay codka dee halkaa dee ay kala hadashay u hesha dee fursad yadna.
Maasha Allah taala. Maya, haddan nambarka tamaandho, nambarka tamaandhadan kuu soo dirayaa kawdhey. Inantaana waa u ducaynaynaa. Nambarka tamaandho toos baan kuugu soo diraya, walaalo.
Bas waaye, intaa baan ka daweynaysaa codsada.
Ha.
Hay waaye, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, waad salaaman tahay adiyo tiimkaba, waad salaaman tahay.
Haye, thank you.
Hay.
Okay, taasina waxay ahayd Filter Aramis oo ka soo hadlaysay Jabuuti. Weli lineka waa furan yahay caawa, khadku waa free, waa free caawa, khadku waa free. Intay Faaduma imanaysa haddaan caawa sheeko ka nasanno, aynu marba qof soo qabanno, ka warama? Dadkan baaba cajiiba baan soo qabanaynaba, waxay nagaga soo baxaya dad mucjisaa. Teeda kale sheekooyin badan baa kasoo baxaya, soo ma ogidin? Teeda kale su-aalaha waa inaan adkeeya wixii intaa ka dambeeya. Ya haddaan sheekada intaa Faaduma imanaysa ka nasanno, ka warama? 20-ka daqiiqo mise sheeko deg degan galaa? Seeba jeceshiin? Soo qora. Okay, qofka soo wactama please horaa ka qabto. Haddaad soo wactanto hore ka qabo. Salaamu calaykum.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bartaad ka soo hadlaysay, magacaaga walaalo?
Haa, walaalkay Cabdilqaadir Royal, waan ku salaamay walaal.
Walaal, waa kaa qaaday. Meeshaad igala soo hadlaysay xaggii?
Walaal, waxaan kaala soo hadlayaa Imaaraadka.
Imaaraadka Carabta?
Haa.
Maasha Allah.
See tahay walaal, ma fiican tahay? Dhammaan gruupka timadkaati waan salaamaya.
Walaal, waa kaa qaadnay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Alxamdulilah walaal, annagu halkaa waan ku fiicannahay, idinkuna soo halkaa kuma fiicnidin?
Walaal, waa ku fiicannahay, laakiin hal dhib baa jirto.
Haye.
Walaal, waxaanu dhegeysanaa habeen kasta sheekooyin xaaladuhu jeexjeexeen.
Haye.
Walaalo, qof kastana xaaladaha soo jeexjeexa hadduu Ilaahay ku idmaayo.
Haa.
Adiga imse jeer bay xaaladuhu soo jeexjeexeen horta?
Aniga laba jeerun.
Laba jeer bay si weyn kuu soo jeexjeexeen?
Haa.
Weli cid ma uga sheekaysay oo qof dhiiran oo nafisay oo Ilaahay hadduu kuu idmaayo in hawlihiisa banaanka soo dhigo, calooshiisa soo saaray ma tahay?
May walaal, waxba calooshada maan ku haystaa.
Walaal, markaa miyaad ka baqanayn in hadhow kugu qaraxdo oo wixii ay kugu qurmaan oo xanuuno badan aad ka qaado oo daacuun iyo shuban iyo dhiigkar iyo waxba laga qaadaa? Maxaad ula soo hadli weyday tiimka caanka baxay ee nafisaada ee tiim Adkaatay?
Tiim Adkaatay, wallaahi maasha Allah tabaarak Allah, tiim Adkaatay waxaan idin leeyahay horta wax loo dhigi karaa ma jirto, waa maasha Allah. Madaxweynahooduna waa Cabdiqaadir. Waxaan ku leenahay jasaaka Allah khayr Cabdiqaadir, waad mahadsan tahay. Wehel baanan ii tahay wallaahi. Aniga sideeda hooyo guriga iska fadhidaanahay. Ma shaqeeyo, gurigaygaan iska joogaa.
Maasha Allah.
Marka romanticana waan kaa bartay, ma garatay?
Hooyo, ma romantigaad iga baratay hooyo?
Haa.
Maxaa ka mid a waxyaabahaad iga baratay hooyo? Maasha Allah tabaaraka Allah.
Inaan nimanka lagu qaylin oo madaxa loo dejiyo.
Waa kow.
Hadduu xanaaqsan yahay inaan laga hortegin.
Haye, maasha Allah.
Haa, inaa cagaha biyaha loo geliyo oo la yidhaahdo xaaji maxaa kuu daran.
Oo weliba codka aad bedesho mise saasaad ula hadashaa? Codka ma bedeshaa?
Maya, ka koowaad ka labaad aan ka hadlo.
Tusaale ahaan?
Haa.
Tusaale si hablaha ay u fahmaan, adigana aad hablaha usii faa'iidaysid. Tusaale, tusaalaha saa tirahda yacni.
Tusaale ahaan?
Ha.
Dee ma kara iminka tiimku way igu wada qoslayaan, ma ogtahay?
Maayo, inay qoslaan maaha. Eeg waxyaabaha, eeg arday fiican noqday dadka laftirkiinu, dadka inaad wax sii bartaan. Tusaalooyinka inaad bixin kartaan weeye. Tusaale ahaan qosol ma jiro, laakiin waxbaad faa'iideynaysaa, waxbaa cilmi weyn kala faa'iidaysanaynaa. Tusaale.
Hay.
Hal mar tusaale.
Tusaalaha waxaan ka hadlaa xuuxuux si yaro gaagaaban. Xaaji iska waran, fiicanta xaaji, soo dhowo, maxaa kuu daran? Yaa hoos hoos, xam xam xam, Codka waa la yar cusleeya.
Adkaatay. Okay, xaajigu markuu cadhaysan yahay maxaad ku garataa?
Ah. Waxaan ku gartaa marka uu soo galo. Wejigiisaan ka akhristaa. Markaan arko wejigiisa, hadduu markuu soo galo "Salaamu calaykum" uu odhan waayo, waxaan idha xaaladdu way adag tahay. Waan hor cararaa, markaa kabahaan usoo dhigaa, sharabaadkan ka bixiyaa, kaale baan idhahdaa, gacantaan soo qabtaa, waan soo daadihayaa sida ilmaha yaroon dhalay.
Maasha Allah, waa daadahaysaa.
Haa. Markaa saasaan ku jiraayo, maasha Allah, tabaaraka Allah, dee idinkaan ka bartay.
Ma u heestaayo? Heesaha ma taqaanaa laftirkooda?
May, waa waxa weeyaan codkaygu waa kalagu cabsiiyo caruurta, ma aragtay? Waa la cararayaa dee, haddaan adiga laftarkayga ma dhegeysan kartid.
May, wallahi gabadh cod macaan baad u eg tahay, walow gabadh kaftan badanna aad tahay. Horta fariid baa tahay.
Waad mahadsan tahay walaalka, adiga iyo gabadhan, maasha Allah, tabaaraka Allah, tamaandho, Allaha idinka jasaa siiyo, aad baad u mahadsan tihiin. Shacabka wax wanaagsan baad u haysaa, Royalow. Ilaahay baa miisaanka xasanaadka kuu saaray. Dad badan baa kugu nafisa, gabdho badan baa kugu nafisa. Marka waxaas way kuu xisaabsan yihiin oo miisaanka xasanaadku Ilaahay kuu saari doona.
Aamiin yaa rabbi. Guryo badan baa farxad baa.
Qofku wanaaga hadduu wax yar iyo wax weyn wuxuu qabtaba uu xisaabsan yahay.
Okay walaalo, odaygu ma yaabay markaad romantika naga baratay? Markuu yidhi isbedel baa dhacay oo farxaddii gurigu ma sii badata?
Haa Cabdiqaadirow, horta markii horeba qof dee waalan maan ahayn, kowdhe.
Ha, wax yar baa kaa dhignaa.
Laakiin haddana waa sii siyaaday, ma garatay? Wanaaggii baa sii siyaaday. Hadda waxaanu wada joognaa dhowr iyo toban sano, ma garatay?
Maasha Allah.
Dhowr iyo tobankaas sano, 20kan ku dhadhownahay. Dee bishu may bilatay, ma bilan isma nidhaahno.
Maasha Allah.
Weli maanaa isqabsan.
Maasha Allah.
Ma garat?
Aad iyo aad.
Haa, marka waxaa la yidhahdaa, waaba dadka igu soo dira, moogtahay? Waxaan idhahdaa, dee xaaji, maa doonaysaa inaad guursatid? Dhib ma laha, waad guursan kartaa. Waan u fasaxay xataa guurka.
Maad u fasaxday?
Waan u fasaxay. Maad waalanta dee, hooyadii dhashayba soo kumuu iman, maanuu ii joogaya. Hadduu inuu rabo inuu guursado, dee ha guursado. Marka wuxuu yidhi, maya, tan mid kale kuma dari karo, adiga mid kale kuguma dari karo. Marka waxaan idhi, walaal, haddaad doonaysa inaad guursatid, ahlan wasahlan, soo dhawow. Anaa guurkaa kula qaqaabinaya, anaa kula qaban qaabinaya oo garabkaaga taagan. Yaa.
Allah ha ku barakeeyo, maasha Allah.
Marka ma ka hinaasayo hadduu guursado, waa reer kale oo igu soo biiraya. Marka wuxuu yidhi, walaal, ma guursan karaba, sababtoo ah adiga igu filan, meel kalena uma socdo. Marka horta nimanka waxa laga celiyaa ugu daran, ma garata? Haddaaba nimanka wax laga celceliyo, baaba ugu daranba, waaba la fasaxaa. Ma garata? Isagaa soo noqonaya. Gabdhuhu waxaan ku dhiirigelinayaa inayna nimanka qaqabsanin, ma garatay? Gabadhu iyada iska shaqaysa, nafteeda ku mashquulsho, ubadkeeda. Ilaahay hadduu ubad ku siiyey, ubadkaa ku mashquul, ubadkaaga saaxiib ka dhigo, ubadkaaga la sheekayso, sida aad adiguba nagu waanisid, kheer Allah ku siiyo. Ubadkaaga la sheekayso, saaxiibkeedoo hadday dayeen, ubadkaagaa saaxiib kula noqon kara, adiguna saaxiibaad la noqon kartaa, kuuna baahan inaad saaxiib la noqotid.
Maasha Allah. Inan kaloo iyaduna Aragsan la dhaho oo America joogto waxay tiri, anigu xitaa xalay baan guur u fasaxay, ilaa saaka wadnaha ayaa gowle, amuu run u qaataa ayaan isleeyahay, bay tiri. Iyadu inantaasi kaftan bay ka
Maya, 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 u qaadan maayo wallaahi. Hadduu runu qaatana, adu haddaad gabadh ishubta aad tahay, hadduu runu qaatana kasoo noqdo weeyaan. Gabadhu hadday iyadu ishubto, gogoshaada, fadhigaaga, socodkaaga, adigu ma ishubtaa? Naag adag ma tahay oo ishubtaa?
Waxaan rabay waxaas.
Meel
Okay, hal pointibaad horta, hal pointibaad taabatay, gogosha iyo fadhigaaga iyo howlahaaga. Gabadhu hadday isku kalsoon tahay, waxaan kudhi dhinac kasta
Naag adagoo ishubta haddaad tahay, ninkaasi meel uma socdo, gacantaad ku haysaa ilaa aad markaad gabowdid usha kula wadaya.
Warya, gabadhan waan idinka Gabadhani waa fariid.
Haddiiba Ilaahay cimrida isku keensiiyo.
Gabadhan nambarkeeda la save gareeyey wey. Gabadhan wax badan bay kusoo kordhin kartaa. Gabadhan is not easy. Waxaad waxyaaba badanaad u faa'iideyn lahayd dadka oo ay kaa faa'idi lahayn, weliba gaar ahaan hablaha wax aad u badan bay kaa faa'idi lahayn.
U sheegtaa.
Amay gabdhaha walaalahay ah, gabdhuhu waa gabdho wanaagsan, maasha Allah. Dumar Soomaaliyeed haddaan nahay, dumar waxaan nahay aad adag. Horta aad adayg waana lagu yaqaanaa, laakiin marka jacayl jacayle waxaa la keeno waan jilicnaa. Inaad jilicdo way fiican tahay adoon dhagax noqonin.
May maqashaa, walaalo?
Laakiin Dhexdhexaadkaa fiican.
Okay, may maqashaa?
Dhexdhexaadka ma aragtay?
May maqashaa?
Hana wada jilcin, hana wada adkaanin.
May maqashaa, walaalo?
Waa soo kakanaani.
May maqashaa?
Haa.
Sorry, waan ku xantay weliba ima maqlaysan dhahe.
Hee.
I dhegeyso.
Dhib male walaal, saamix baa ku waa kuu saamaxay.
Adigiyo Waa ogey walaa, walaashay baa ti, thank you. Adigii inantaa Kaltuune soo fuushay, waxaan rabaa labadiinuba laba hooye baa tihiin oo caruur haysta oo in badan muddo badan maxaa hayto guryo soo lahaa. Labadiinuba caawa inaad barnaamijka 5 daqiiqo soo tukanay sii daadihisaan ood hablaha tala siisaan ma rabaa, laakiin talooyin fiican.
Mahad imikadan?
Ha, adigii inantaa kula saaran Kaltuun baa la dhahaa. Kaltuun waa inanta.
Imikadan walaal waxaan kasoo yar dhaqaaqay xaajigii, waan kaa cudur daaranaya.
Maxaajigaa kula joogaa?
Haa walaal, walaahi fadhiguu fadhiyaa. Waxaan siri Cabdiqaadir Royal aad kala qayb qaadatid. Marka waxaa idhi waan hadlayaa, wuu la socda tiimkana.
Oo miyuuna dhegeystaa?
Wuunay og yahay tiimka, haa, u dhegeystaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Iigu salaan waayo Kaltuun. Kaltuun ma maqashaa?
Marka laakiin waa dad iska waa iska carab carab moogtay, af Soomaaliga aada uma yaqaano, so waa dadka meesha ku dhashay. Marka anaa ka fiican oo de af Soomaaligaygu sax yahay, isaga xog ka fahmi maysaan haddaaban kuugu dhiibi lahaa, laakiin way idin taageera.
Laakiin af carabigan Af carabigan yaqaanaa, ma igu dhiibi kartaa?
Ya.
Af carabigan yaqaanaa.
Bil xishooda hadli waayo haddaan u tagoon idhaahdo taleefonka la hadal.
May, ma xishoonaya, u dhiib, u dhiib.
Markaan soo casuumaya.
Haye waaye, haye waaye, Kaltuun.
Cabdulqaadir.
Kaltuun kaga tag waaye, ku soco.
Walaal waan isalaamay. Haye walaal, waan ka baxayaa khadka.
Haye walaal, Kaltuunay, sii la sii hadal asxaabta.
Haye walaal.
Waa soo tukanaya. Haye.
Haye, annaguna waa kaa qaadnay, khayr iyo xasanaad Allah ku siiyo, tala wanaagsan baadna siisay be. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan tiimadkaata waa salaaman tihiin. Talo maxaan idhahdaa? Talo maxaan idhahdaa? Caawa sheekada hadalku waa iga qabsan yahay. Meesha romantic iyo waxbaa laisla dhex marayaa, maasha Allah. Maxaa malabda-aya wax allaala iyo waxaan idhahda miyaan garanaya. Dhammaantii soo dhadhawaada, laygta inoo saara, nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Maxaa la hayaa caawa? Maxaa la hayaa? Ma aniga lay wareysanaya caawa mise idinkaa laydi wareysanaya? Arrimihii baadiyaa ma inoo galaa in yar intuu maqan yahay masii xadnaa Cabdilqaadir Royal? Cabdilqaadir Royal masii xadnaa timadkaatay? Haa, soo dhaha haa. Arrin baadiyaha baan idin hayaa, xaraabaa caawa. Katun baadiya inay bixis ama ka baqaya dabada bac igu dhajisaan waa caadi taasina, maasha Allah wey. Kaltun baadiyaha baan ku haystaa marka.
Baadiyaha iska wada, Kaltuuna, iska wado.
Cabdilqaadir oo kaltun baadiye baan ku haystaa, soo caadi maa?
Ha, ku hayso. Waxaas barbar dhigta mataqaanaa, Kaltuunay?
Haa.
Markaad miyiga joogtay romanticad ahayd iyo markaad magaalada timid, ku soco.
Cabdilqaadir oo markaan magaalada imi iyo markaan miyiga joogay.
Ha, ku socon markaa timid.
Cabdilqaadir Aniga baadiye, Cabdilqaadir, ima igaba bi'i waaye. Xataa markaan gabadha ba ka sheekeynaya baadiyu ka bi'i waaye, anigu iga bi'i waaye. Haddaba baadiyaha romantiga baadiyaha fiican horta romantiga magaalada iyo ka miyiga, walow ka magaalada aad u qurux badan yahay, haddana ka baadiyuhuna waa fiican yahay isaga qudhadkiisu. Horta waxaa la meeshaad joogtaba, carradaa joogtaba cadaladeed mahaw. Baadiyaha markaad joogto aad buu labada qof ee isfahansan ee isjecel, aad buu u fiican yahay romantigiisu. Marka odaygu yimaado ee uu ka yimaado xagga baadiyaha, ama meelaha uu qabto, meelaha ama sadcaalka uu ka yimaado odaygu, markuu sidaa u yimaado horta "Hello xaajiyo, meeday xaajiyadii?" Horta markuu carruurta weydiinayo, "Meeday hooyadiina?" "Aabe, aaba way joogtay." "Alla xaajiyo, iska waran reerka, maxaa kusoo kordhay? Maxaa alla xaajiyo waxaa kusoo kordhay?" Waxaana cayn karo waxaan kuri marka laysa salaamay, salaanta u horeysa horta Way soo ag fadhiisanaysaa xaajigo, waar bal biyo yar dabkay saar, biyo yar dabkay saar. Hadda alle xaajigu muxuu soo tabcaamee, halkaa dhiishii halkaase halkaa sudhnayna ii soo rog dhiisha caanaha. Maalinta xaajigaasi tago ayaa inta dhiisha la culo ee la hogeeyo. Hogeyska waxaa la dhahaa dab baa la shidayaayo, dabeetana dhir udgoon oo caraf leh ayaa dabka lagu shidayaa. Dabeetana waa lasoo qaadaya dhiilkan oo ama dhiisha waxaa la yidhahdaa caanaha lagu dhigana waa lasoo qaadaya, saasaa loogu hogeynaya, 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 ama riyaha ama geela ama wax allaaliya. Weliba caanaha riyaha kusii fiican, caanaha ariga ayaa weliba kusii fiican. Caanaha ariga lagu sii lisaya, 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 lisaya. Inta xaajigu maqan yahay 7 casho, hadduu maqan yahay 7da casho waa loogu sii shubaya, loogu sii shubaya, halka waa loogu sii shubaya. Maanta dambe uu xaajigu yimaadaa la odhanaya, "Hooyo, u keen dhiishii odayga, la kaale, la kaale hooyo dhiishii odayga." Markaasaa dabeetana laga furaya xadhigga, laga furaya caanaha waa lagu shubi jiray uun. Gadhoor bay noqdeen halkaa taagan oo aad acuudu billaah dhug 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 sanqar samaynaya marka laga shubayo dhiilka caanaha ama dhiisha caanaha. Waxa weeyaan markaasaa dabeetana loogu shubayaa, dabeetana biyaha dabkooda xaajiga loo saaraya, dabeetana joogiisii subagana aabe la kaalaya, la kaalaya joogiisii subaga, hooyo la kaalaya aabe joogiisii subagana. Jooga subagana waa lasoo qaaday, halkanaa la dhiganaya. Dabeetana marka sidaa uu yimaado ila wuu qardaysan yahay, xaajiga sug, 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 xaajiga salaada tukada ka gaarsiiya 40-ka ragcadood ee faralka ah. Allahu akbar. Salaadiiba waxaan ku uri deg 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 deg, alle xaaj meye, si fiican, si fiican. Ilaahay amarkiis badana, alla muxuu soo daalay xaajigu. Halkan caani baa loogu diyaariyey, halkan subagii baa loogu diyaariyey, halkan joogii muqmadaa loogu diyaariyo. Maasha Allah, alla keebuu ku horreysiyaaye, ilaa wuu soo daalo meel kulayle buu ka yimi oo caanahu horreysiinaya. Markaa siduu u qaboobo caanuhu waxa weeyaan beref waxay samaynayaan, beref bay samaynayaan oo ila waa caano qabow oo sharaab ahaan buu isticmaalaya. Marka halkaasuu kasoo qabsanaya, caanuhu horreysiinaya. Alxaaj salaadii markuu tukaday halka dhigo, islaanta markuu caani cabo cabaar buu u jiifsanaya. Aabe or barkankii, hooyo barkankii u keen, barkankii u keen. Baa la yara barkin oo saa qoorta loo saaro, qoriyaho qori laga soo dhirta laga qoraayo ayuu saa madaxa u saaraya. Dabeetana cagahaasaa biyo loogu ridaya, biyo kalo loogu ridaya. Waa geedkii maaha gurigiidii, gurigii weli lama iman, geedkii buu joogaa. Saan lamaabaa loo dhigayaayo, saamaa badi waxaa laga saaraa ama geela markay la qalayo ama lo'da, dabeetana waa la qalajiyaayo oo xaajigaalo meel bay taallaa. Saanta lamadaaba inta saa loo kala bixiyo, xaajiga cagaa loo saarayaa. Marka cagaa loo saaro ayaa waxaa la dul saarayaa biyihii diirana. Dabeetana biyaha diiran baa cagaa loogu meedhaya, joogiisa subagaa lasoo qadaya, saasaa loogu maleeqaya, loogu daliigaya. Qardadii way istaayeen, xaajigii iyo qardadii beri hore istaayeen. Marka intaasi xaajigu qardadii kaba ba'dayba, alla xaaji halkiisaasuu iska jiifay. Marka inta xooluhu soo xaroonayaan, inta xoolaha la kala xaraynaya, inta adduun, inta marka xoolaha la kala xareeya, xoolaha lasoo lisay, adduunkana gogashiisa loo diyaariya, la odhanaya orda orda usoo qaada aabe saanta iyo usoo qaada iyo barkinka iyo waxaasuu saantiisa iyo wixiisa la qaadaya. Dabeetana guriga meelay leedahay saanta baa saa loo gelinaya. Marka saantaba ku jirsan maya, gogashiisi baa loo diyaariyo, habeen bay noqotay. Halkaasuu ka bilaabmaya jacaylka baadiyu bartaasuu ka bilaabmaya. Haddaanu xataa odaygu jeclayn islaanta, alla maxaa ka alla qof duruuftaad soo martay kula qaybsaday, maxaa ka jacayl badan, maxaa ka wanaag badan? Halkaasaaba waxaan ku ihi odayguba wayaabaya. Xataa hadduu guur maaganayo islahaa afka taagaya beryahan, waryaa ahe, markaasuu is odhanaya, waryaa ahe, war islaantaadan cidi kuuma dhaantee, beraayo imika la keenayo afka cirka u taagiso, wartaaguma haysida islaantaada hayso. Halkaasuu ka bilaabmaya jacaylka magaalada. Qudhadkiisu waa maasha Allah, wuu fiican yahay, laakiin muxuu ku yimaadaa? Keenkeenowga. Hadduu xaajigu keenkeenow noqon waayo, horta dumarku dumarka magaalada badi sida dumarka miyiga maaha. Dumarka miyiga way ka naxariis badan yihiin dumarka magaalada, oo way ka samir badan yihiin dumarka magaalada. Labadaaba waanay ka naxariis badan yihiin, waanay ka samir badan yihiin. Walow si kasta oo isu adkayso oo u adag tahay gabadha miyiga, haddana si kasta oo uga naxariis badan tahay gabadha magaalada. Waxaa laga yaabaa ninkeedu hadduu wacnaa U wanaagsanaa, u naxariis badnaa, uu wax kasta u samayn jiray, jacayl, farxad, wax kasta kula noolaa. Maalinta xaajiga ay soo food saarto ama soo food saarto lacag la-aan, ama ay soo food saarto xanuun, ama walow aanu dadku isku mid ahayn, ama soo food saarto adigu xaalad adag timaado, waxaa laga yaabaa gabadha magaalada inay bartaa kaga dhaqaaqo oo tirahdo bisinka oo mid kalaan helayaa beriya, maxaa igu wareejiye, badda ay geliyey. Marka dumarka labadaa markaan anigu isdhinac dhigay, dumarka magaalada iyo dumarka baadiyaha, anigu dumarka baadiyahan ku haystaa, waayo gabadhi.